Itoobiya oo ka sii dartay oo meeshii ugu dambeysay gaarsiistay iyo hub urursi ugu weynaa iyo ninkii Tigreegi oo wax la yidhaahdo khayaali la imaaday iyo hub ay kala imaadeen si la sheegay dalka Iran oo leeyahay annagu waxaan qaadanaynaa shareecada loo yaqaana shiicanimadka ayaanu qaadanaynaa ayaan ka hadlaynaa. Xuseenow, soo dhawow, waxaad ka hayso warbixin, ana warbixin baan ku hayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cubeedow. Dowladda Itoobiya ee guunka ahayd ee naqaanay ee Abasinia la dhihi jiray, horta niyow markii wejigii horey lahaan jirtay la fiiriyo iyo maanta xilligan uu joogo ninka Cornel Abiye la yidhaah, niyow horta waa kala duwan yihiin.
Waan gartay.
Niyow dowladdii Abasinia ahayd siday waagii hore ahaan jirtay ma aha.
Waa gartay.
Hadda waxay noqotay raq bay noqotay, raq.
Waa gartay.
Waxaas waa raq oo ummadoo dhan baa cunaysa, ma maqli jirta? Dowladdii guunka ahayd ee Abiy ahayd ee balaayada ahayd ee ninkii Cornel Abiy uu sameeyey, niyow horta raq bay noqotay.
Waa gartay.
Ciidankii militariga ahaa ee uu yidhi ciidamada Afrika ugu horumarsan baan ka dhigay oo 500,000 oo askari baan gaadhsiiyey oo cirkaan si aan Afrika uga dhisnayn uga dhisay oo taangiye casriyan ku hubeeyey oo haddii xabadu qush dhahda dowladda Eritrea waxaan jirin bay la mid tahay. Toddobaadyadii lasoo dhowey lagu andacoonayey, niyow buunshay iska rogeen.
Waan gartay.
Meel ay anigu ka xiniya baxsan yihiinna niyow waan garan waayo, waan ku wareeray.
Waan gartay.
Maalin dhaweyd mar baa niyow xataa waxaan isii 30 sano oo lasoo dhaafay waa kay Tigree waddanka haysatee, nimankii jarannada ahaa ee waagii Tigree ay waddanka joogtay ciidamada hogaamin jiray, niyow ma nimankii baan la bedelin oo weli hogaaminayaan isiri.
Waa gartay.
War 20,000 oo askari baa meel gashay oo waxaad maqli 15 ka mida way isdhiibto, qoryahay taageen.
Waa gartay.
War ciidankan intaa tirada la eg ee waxaase saanada wata ee waxaase taya leh ee waxaase qalaba wata ee haddana aan xabadaba hoorinaynin uu laamiga laba saqarqar afar wiil baa lugaysiinaysa 500 oo nin oo ula dhaa afar wiil oo ula dhaa dheer wadatiyo laba wiil oo akayo wata un baaba sida geel dabada saa ugaga jira.
oo la dheer wada Waa gartay.
Niyow ciidankan anigu meeluu ka bahdilan yahay iyo meeluu ka xiniya baxsan yahay waan garan waayay.
Magaalada magaalooyinkii la dhihi jiray Shiraaro iyo Baadhame maxaad warkaysaa? Saaka dagaal baa ka socday u dhexeeya ciidanka militariga iyo kuwa Tigreega ayaa ka socday. Dagaalkaasna waxaa laisku adeegsanaya hubka noociisa kala duwan, inkastoo warbaahinta dowladda Itoobiya ay xadiday oon la ogolayn. Xataa anigu waxaan wacay dad jooga meel yara Dirdhabo ayaan wacay. Waxaan ku yidhi bal dagaal ka warrama. Niyo dagaalka wuu socdaan maqlaynaa, laakiin annaga hadda aan kula hadlayo in aan kula hadlo waa mamnuuc buu yidhi.
Inaan kaala hadla hawshaaba kaala hadla.
Kaala hadlaba waa la dhegeysanayaa buu yidhi.
Gartay.
Ma garatay? Saa darteed wuxuu yidhi wax warbaahin ah oo loo ogol yahay ma jirto.
Aad iyo aad.
Midda labaad waxaa la keenay waa satellite, marka diyaaradaha droonka ee dhowrka nooc iskugu jira ee lagu maamulahayay ayaa waxaa halka horta meesha la geeyaa la yidhi.
lagu maamulayay Waa gartay.
Laakiin
Odaygu shalay markuu ka degayay Baxardheer maalaabtuu usii sadaamay
alaabtuu geenayay ciidamadii iyo saldhigyadii meesha ciidan Haa.
yuu usii gogol xaadhay.
Saa darteed arrintaas waxaa jirta ay leeyihiin ciidamadaasi hawsha horta halka diyaaradaha yaa socdaa la yidhi.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Ha socdaana diyaaradahaasi. Waxaa la yidhi qoriga waxaa la rabaa nin raga oo geesi ah. Horta nin oo Ethiopia horta maxay fahantay nolosha fahantay.
Aad iyo aad.
Inkastoo nimankan ay Oromada ay laftooda marka horeba la sheegay oo lasii yaqaanay oo dad wadnaha lagala baxay ay ahaayeen.
ay Tayaba lahayn.
Ay tayaba lahayn.
oo ay Ciidankoodii waxay iska baadilan yihiin.
Oo marka nin baa waxaa laga sheegay dhakhtar buu tagaa la yidhi. Xuseenow.
Waa sida.
Wuxuu yidhi niyow mar kasta oon bannaan ku baxo shimbirahan baa i malayn buu yidhi inaan midho aan Haa.
inaan badar bisil ah. Waa sida.
Digaagta igu soo yaacay buu yidhi.
Oo cunaysaba.
Haa.
Aad iyo aad.
Wuu marka intuu biyo ku shubay oo biyo caadi ah oo faleebo intuu ku duray iyo wuxuu yidhi waxaan kaa daweeyey buu yidhi qaybtii hilibka lasoo fiisan hayay yaa kaa daweeyey.
bislaa ee lasoo eryanay Waa sida. Aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi ordo mar dambe kusoo fiisan kuma soo eryanayse Iska soco buu yidhi.
Bax oo banaanka aad. Waa sida.
Markaasoo isagoo ordi Yuu soo galay.
yuu soo baxay. Waa gartay.
Marka dhaktar waxaa waa sax waa i daweysee ayada u sheeg buu yidhi ayada.
Qoladii eryanaysay u sheeg.
Qoleydii iyo tukaha iyo digaagta.
yeni Ayagana u sheeg.
U sheeg, waxaa tidhahdaa buu yidhi ninka qof dad weeye buu yidhi.
Waa
Oromo si kasta waa loo tababaray, khubaraa ka soo baxday, jaamiciya dakaatiro xagga siyaasadda iyo ciidamada ka soo baxay ayaa ka buuxa.
Waa gartay. Waa gartay. Yaa ka soo baxay. Waa sida.
Laakiin waxay aamini laayihiin inay dad iyo waxaa iska celin karaan Waxaan xasuustaa Xuseenow, dagaal baa ka dhacay Koonfur Galbeed mar ay nimankii yara ay isku dhaceen.
inay dalka oo qoomiyadda ugu badan yihiin.
Aad iyo aad.
Ayaa meelaha yadi maaha ma aqaano, meel baa waxaa dhacay dagaal baa ka dhacay.
Waa sida.
Gaadiid baa laga furtay, way yaaceen.
Aad iyo aad.
Wallaahi waxaan ku hubaa ciidankii su u ordahayay gobolka Afdheer intuu maray oo qoryihii niman ogaadeen oo halkaa degan
ay ka dirtay ciidanka militariga ba waxaas.
Ha, oo Oromaa iyo hal mara qulquleen.
Say u carareen.
Ayagoo yaacaya Ha, marka nimankan Ilaahay wuxuu u siiyey inay qulqulaan.
iyo goda ku galeen. Aad iyo aad.
Ma doonayaan inay beerta iyo galeydii qolihii baa la yidhahdo boqol oo dhadheer inay ka dhintaan.
Ma rabaan.
Ma doonayaan.
Aad iyo aad.
Nimankii Tigreeg ahaana Ilaahay wuxuu u macaanaysiiyey Dhabar macaan oo
dhabar macaan. Dhabarka loogala dhicilaa. Aad iyo aad.
Markii arkaanba mar buu raaqiba.
Horta wayba u tababaran yihiin baan Saa markay xabaddu daqiiqada u socotaba 500 baa la kaxinaya unbaad maqliba.
U tababaran yihiin. Xuseenow, saad og tahayba dagaalku haddaad dagaal gashay ka warwahayeen, dagaalku horta waa saddex nooc weeye.
Waa sida.
Mid waxaa la yidhi waa mukhaabaraat oo xogta in lasoo raadiyo waay.
Yaa muhiima.
Oo lasoo helo meesha deegaankaas cadowgaaga u jooga xogtiisa in lasoo helo.
Aad iyo aad.
Qodobka labaad waxaa waaye inaad dagaalka aad weerar ku gasho.
Aad iyo aad.
Qaybna waxaa waa ku isdifaaca.
Isdifaaca.
Inta dadka weerarka horta dhinta.
Waa sida.
Laakiin dadka weerarka, dadka cabaada xabadda hor socota markay kuwa dhufays ku jira way baxayaan.
Aad iyo aad.
Waxa soo baxaya ordahaya yay ka cararayaan.
Aad iyo aad.
Ciidanka nimankan Tigreega ah horta waa mamnuuc inuu horta dib usoo laabto.
Waa soco, orod ku gal.
Waa mamnuuc horta.
Waa sida.
Wiilka yarkaa Tigreega ah waa ka mamnuuc, waana ku ceeb weeyaan. Carabta waxay dhihi waagi hore, hadda waramahaye, Carabta fuli horta ma lahaan jirin, bakayla ma lahaan jirin.
Waa sida.
Tigreeguna waa sida horta kale.
War shalay iyo maanta waxaa la soo daayey baraha bulshada laga soo badiyey mataqaana wiilal yaryar oo 10 jira ah oo layi waa Axmaaro oo layi ninkan Abi askareeye oo sirma 2000 oo ilmood oo yan yan oo wada ooyayo wada tuuto qaba oo intay nimankii soo qabteen Tigreeg ahaa ilintu halkaa ka daadanayso aada ku hayo annagoo dugsi iskuulkaana laga dubay leh.
Waa sax weeyaano.
Dee dowladdii weyneyd.
Xuseenu, mar kastaba nin aan xabadda aqoonin yaa horta dagaal la geeyaa.
Waa sida.
Xabad horta waa taqa ninkii yaqaanaa garanaya.
Aad iyo aad.
Xabad ninkay salfatay mar kale horta waa la hubaa inuu ka cabsanay.
Ku degdegi maayo.
Ku degdegi maayo.
Waa sida.
Xabaddu meesha waa khatar weeyaan.
Aad iyo aad.
Laakiin ilmaha yaryarka ah ee dhalinyarada garka aanu ka soo bixin
Ee qaan gaadhin ba cananuga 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 Waa sida.
horta xabad ma yaqaanaan. Waxay yaqaanaan marka qoriga la tababaro la si loo furay xabadda hadda kaga istaagto inuu boodo la maray ayaa horta la siinayaa.
orod ku galo Waa sida.
Xoogaa shilimaad waa loo laabaya.
Waa sida.
Shilimaadkaana markuu soo wuxuu dhihi wallahi tan way fiicanta u dhahaya.
Waan hubaysanahay buu leeyahay. Aad iyo aad.
Nimanka Tigreega marka horta markay ciidankii Ethiopia militariga horta waa maarata dad aan masaakiin weeyaan oo la soo qoray dadka saa aad ogtahay dalka Ethiopia waa gaajo weeyaan.
Waa sida. Waa sida.
Dhibaata ka jira, lacag horta arki maysid.
Aad iyo aad.
Bidhaantada horta arki maysid.
Waa sida.
Saa darteed waxay ku khasban yihiin in meel kastoo ay noolo ka jirto inay horta galaan, Inay raadsadaan.
ay raadsadaan. Waa sida.
Saa darteed markii xabadda ay dhacdaba qori way tuurayaan. Markay qoriga tuuraan waxay dhahay war xagge waxaan xasuus wiil baa nin baa iga sheekeeyey dagaalkii maxaakiimtii Itoobiyaanka yaa wiil reer Xamar ah yaa waxaa la yidhi waryaa jihaad baa jiraa la yidhi wiil yaroo maaragtay reer Xamar ah.
Aad iyo aad.
Reer Xamarka waa dad oo dadka caadka masaakiinta aad oo waa Oromada kale uun.
Waa sida. Waa sida.
Markaasaa dagaalkii buu galay.
Aad iyo aad.
Markaas wuxuu arkay BM iyo tarasate iyo qoriga taangiga Oo dhulka Ha, mooda moodi iyo iidaali dhulka loo yaqaanay Oo saa holcaya.
olol hayo saa isu leefay. geedaha xaabinaya. saa u gubanaya. Haye.
Markaasaa wuxuu yidhi war jihaadka noo sheegaysan aawo buu yidhi.
Waa gar.
Jihaadka noo sheegayseen Waxaan muxuu ahaa buu yidhi.
Maxarbaan iyo cadaabtan waa. Waa garta.
War jannaba ridada la yidhi. War dagaalka gal buu yidhi. Hawareernin buu yidhi, meesha waa naaraa ka ifaya buu yidhi.
Naartii baa adduunka loo soo saaray.
Waxaana xabadda ah ka iyo BKM-ka maba shaqanayaanba.
Dee alaabta waaweyn baa qaranaysa.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Waxaa socda mataqaanaa BM 40 dhowr dhuumood ah iyo 4 dhuumood ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qoriga taangiga, qoriga tarsataha, qoriga waaweyn ee lagu talagalay madaafiic iyo hoobiye yaa socota socda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Marka saa darteed nimankan Tigreega Ilaahay wuxuu u sakhiray nimankan inay irsaaqatooda ayagu loo saaray.
Waa sida.
Waxaan xasuustaa nin sheekha waa xadiis noo fasir wuxuu yidhi nabiga hadlay wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam risqigayga iyo noloshayda seefta yaa la geliyey.
Seefta afkeeda la geliyey. Waa sida.
Nimankii Tigreega risqigooda waxaa la xabadda gumaca.
Yaa laga dhigay.
Haa.
War ma amay nimanku xilkii ay u barteen 30-ka sane ee kursigii bay raadinayaan nimanku yaan isleeyahay.
Maya, maya, Way raadinayaanoo nin mala bartay meel bannaan ah lagama yaabo inuu istaago ama wuu dhimani Wuu soo muudi.
oo oomana ah wixii buu ama wixii buu heli. Waa sida.
Saa darteed nimankan Tigreega hortu risqigooda xabadda afka gumca raac baa la yidhi horta. Yaa la dhahaa gumca raac.
Aad iyo aad. Qorigaaga afiska ku gabaan maqli jiray.
Haa.
Ku gabaan maqli jiray.
Gumca hadda qoriga aad furto wax cadow kusoo hortaaga horta marka qoriga Ilaahay ku dhiibo waa baabulkacsanba.
Waa sida.
Waa
Baasu mootaa uu waday. Aad iyo aad.
Saa baad gacanta u dhiibo dhaac dhaac.
Haye, bahal naar daacayaa ku hor socdee.
Haa. Saa darteed nimankan Tigreega ma istaagaan mana cabsadaan, Ilaahayna wuu ka dheereeyaa cabsi. Midda labaad waxaa la dhahayaaba wiilka iska celi, haddii aad iska celin weydo aday kugu taallaa.
Adiga laftaada lagu dili.
Haa, saa darteed Xuseenow arrintaasaa jirta. Nimankii Oromadaha dhulka lala simay, duqa Abiyaha waa yaaban yahay, nimankii Tigreega way afuufayaan. Midda labaad Tigreegi waxaa lasoo siiyey hub casri ah iyo gaadiid cusub, gaadiid maya.
Oo niyow yaa waxaa siinayo xagee soo maraya waxaas?
Waxay leeyihiin nimanka la yidhaahdo ii sheegay Iiraan ayaa soo siiyey.
Oo odayga Abi isagaaba ka anteena dheer mu Iiraan u tago oo iskala hadlo oo iskala
Uma teginoo waxay ku yihiin nimanka Dadka carab masaakiinta ee dacafada Maryaha weyn
Isagu ma carabaha unbuu u tagaa? Meelaha aan qalabba samaysan karin. Akeeyada Yurub soo samaysay bixiye.
Haa, gabadh aroosa Haa.
unbuu u tagaa. Waa sidee?
Horta Abiy horta Axmed
War la ogaayo Afrika iyo Asia Iiraan baa xukuntay, Iiraan ma u tegi waay asagu?
Iiraan halka waxbay ka tuhmaysaa Somaliland.
Waa sidee?
Waxbay ka tuhmaysaa.
Aad iyo aad.
Saa darteed waxay leedahay aan wax kala siixano Haa.
oo aan hadda wax isku sii ogaano. Annagu nimankaasu meel ay galeen isdhowran mayne.
Waxaas oran mayne.
Waa side.
Waxaan anigu Somaliland wax la yidhahdaa cagta marayne.
Aad iyo aad.
Saa darteed inkastoo Ethiopia ay diiday
Dee amayba dekadii waagii la sheegayay Saylac iyo wixii amay siiyaanba.
Waa suuragal.
Somaliland dad isdifaaci kara ma ahe.
Ma Somaliland dad iska daba waa dad oo maaragtay way cararayaan. Marka saa darteed dowladda Ethiopia horta gobolkaa u dhacay.
Aad iyo aad.
Arrinta nimanka Tigray hadda maanta
Odaygu wuxuu la aamusan yahay miyay ku duntay Abiya ilaa shalay darad ma hadline.
horta ninka Abiy horta wuu yaaban yahay.
Haye, nujuuc lagama hayee. Iyo Birhanu Jula iyo wixii way isla aamustee.
Shib weeyaan. Way aamusan yihiin.
Way isla riiqatay una.
Sababtoo ah kaartooyin baa la jeexayaa.
Aad iyo aad. Yaa la jeexaya.
Kaartooyin yaa la jeexaya.
Iyo naqshadihii dagaalka.
Iyo naqshad dagaalka.
Haddii khariidadan ciidankiiba hadday is wada dhiibeen naqshada la jeexay xaggee la geeyey?
Iyo ma ii keena khariid anaa u sharxi lahaa.
Adaaba u qorshayn lahaa miya? Say dagaalka u geli lahaayeen.
Say u geli lahaayeen wax oo dhanba. Marka saa darteed duqa Abiy horta waa yaaban yahay. Nimankii Tigreena waa soo socday, Eritrea dabaday ka taagan tahay, Masar dabaday kaga jirtaa, Suudaan waa saas, dalal baa deegaamo ayay qabsadeen.
Dee waxaan ma istiri dowladaha galbeedka inaga xiga yaaba meesha isku hayo oo Suudaanna waxay la socotaa Tigreega, RSF na waxaa la socda Ethiopia oo wada kala shafteen ma istiri?
Meesha waxa ku jira Maya, maya. Meesha waxa ku jirta Maraykan ku jira.
Waa garta.
Abiy Wuxuu ka rabaa dano ayuu ka leeyahay.
Oo muxuu ka rabaa Maraykan meeshan? Waa garta.
Wuxuu arkay ninkan maskiinka ee magaca maaragtay Abiy Axmed Caligaaga waxaa leeyahay show ninkan xoogaa caqiida diineed ah yaa ku aasan dowladdii ilayda Abasiinada Kiristaanka ahayd ayuu rabay inuu dhalagediyo.
yaa ka dhex muuqata yaa ku dambaysa
Daro maalin dhawtaan waxa uu sameeyey ninka Abiy hadal fiican buu sameeyo, dadka islaamka waa nabadgelyo yidhi. Wuxuu la hadlay weliba Israel la hadlay, wuxuu yidhi ninka Netanyahu la hadlay, wuxuu yidhi annaka ummadda Soomaaliyeed baa madax noo aha buu yidhi.
Sax.
Ilaali buu yidhi sumcadda islaamnimadkii oo muqadasaadkooda daa buu yidhi. Saa darteed arrintaas horta laga urinaya.
Aad iyo aad. Waa sida.
Xagga horta ninka laga soo galay.
Aad iyo aad.
Marka caqabadda waxay ka taagan tahay Abiy Axmed Cali waxaa Maraykanba horta yaa dabagedinaya.
Yaa daba socda.
Waa xus waa dhexdeer markii Maraykanka hanaga baxay yiraahdeen oo ay China soo dhaweysteen isla amniga Daacish buu abuuray.
Haye, balaaya ka dhex qaylidee.
Gudaha ayuu wuxuu ka siiyey niman gar waaweyn oo qoryo wata oo calanka tawxiid ku qoran gadaal iskaga soo dhigeen.
Wadaadda ah Yaa
Ayuu ma beenba ma runba waa la abuuray, dareen waa la abuuraaye.
Yaa la soo daayey Waa sida.
Sida xanuunyada fayraska loo abuuro ayuu loo abuuray.
Yaa loo abuuraa. Aad iyo aad.
Marka arrintaas horta jirta xataa markii nimanka dhalinyarada markay socdeen asaga qaybka laysay leeyihiin markii ay gobolka Afdheer ay galeen halka huli lagu leenahay marka hore jaartarka ka hadlaayo mooyeene asagaa weli baa liyo oo marka lacag
Aad iyo oo lacag siiyey oo hawlgaraynayay oo miisaaniyad ku bixinayay.
Wararka horta saasay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Ninkii Abiy dowladda Ethiopia horta waxaad moodaa mid sii hoobanaysa oo gebi weyn oo gebi weyn sii hoobanaya.
Raqbayad waa bislaatay. Ninba dhinac buu ka cunayaa.
Haa. Markii hay'adda jaqaysa markaas.
Amayba niyo waxaa layidhi dowladaha waaweyn 30 sanay soo burburaane. Amayba dowladdu burburto oo lafyuu dambeeyey wax sii jabaya. Oo inagu inagaan dowladda qoonine.
Waa sheeko. Way u badan.
Soomaaliya waxaa laygu yidhi 80 iyo seven sevenkii iyo burbur bilowday baa layidhi. 91kii bayna soo gaadhay.
Waa
13-kaa sanay rafanayso kolba lagu go'aysa. Hadda Ethiopia amayba kolba lagu soo go'aysa hadda luga badan go'een.
Aad iyo aad bay u badan tahay.
Aad iyo aad.
Waayahay, barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaa saaxiib.